Waxaan jeclaan lahaa in yar oo kooban haddaad qalimo aad qaadataanna dhaqaalaha dalka aad aragtaan waxa uu yahay. Wasiirku si guud albaabku waa noo furay. Labada tiir ay ku taagan tahay wasaaraddana waad maqasheen, waa dakhliga oo ninkaa timaha xiiran uu noo akhriyey iyo kharashka ay wiilkan uu noo akhrinahay. Tiirka saddexaad oo ku taaganna waa ciidanka booliiska. Waxaa noo fadhiya Jenaraal Boriise oo dhaqaalaha dalka ilku haya. Intaa kadib waxaa jeclaa dhaqaalaha dalka cinwaankeennu waxa weeye doorka kaalinta private sectorka, lihida gaarka ah, ay ku leedahay horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sida wasiirku tilmaamay, waa dhul baaxad weyn. Ingiriiska, Talyaaniga marka la isku daro, waddan ahaan Soomaaliya ka weyn. Meel ku qorta intaa horta. Talyaaniga keliya markaad soo qaadatid waxaa degan 60 milyan, Soomaaliyana waxaa degan 20 milyan. Kuma aanan darin markaa Ingiriiska inta degan, qolooyinkiin British passportka wato oo rag badan aan ka aqaano meesha fadhiya. Soomaaliya intaasay dhantahay horta dhul ahaan, dad ahaanna intaasay dhantahay. Waxay leedahay 3,333 kilomitir oo dhirir badeed ah, xeeb ah, 3,339 kilomitir oo bad ah oo aad aragtaan badda India iyo waxa weeye badda Cas. Waxaa ku daranaysaan marka waxaa lagu qiyaasaa xoolaha Soomaaliya ay leedahay, geel, ari, lo iyo dameer iyo 50 milyan oo xoolo ay leedahay. Tilmaamahaas markaan idin siinayo waxa weeye inaad aragtaan Soomaaliya Ilaahay nimcada uu siiyey. Kuma aanan darin waxyaabaha hadda la sheegayo oo macdamana iyo shidaal iyo intaba kuma aanan darin. Waxaad soo qaadataa marka waxaad timaadaa, waxay ka mid tahay haddana sidaas nimcadaas Ilaahay uu siiyey inay ka mid tahay waddamada adduunka ugu saboolsan, oo qofka lagu tilmaamo inuu $1 maalintii iyo wax ka yar ku nool yahay. Ma dhici kartaa marka? Waa su-aalaad inaad isweydiisaan la rabo. Marka inta aan ka soo degaan u imaado marka ganacsatadeenna iyo private sector. Adduunka maanta waa laga tegay dhaqaalo dowlad gacan ay ku hayso ma jiro. Waad aragteen Soviet Union waa burburay, ayagaana samayn jiray systemkan ah in dowladdu hantida gacanta ay ku hayso. Maanta ma jirto. Dowladda ugu weyn adduunka waa Maraykan. Maraykan wax uu leeyahay mayaad aragteen? Ma jira, ma jiro. Marka yaa haya? Waay idinka haya. Dowladda waxba ma hayso. Yaa eedale marka waddanka dhaqaaqi waaye? Ma dowladda mise dadkii dhaqaalaha gacanta ku haya? Runtaan isu sheeg, meeshaan usoo socda meesha ahay. Dowladda halay leedahay, waxaa laga rabaa inay fuliso kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn sida waddooyinka waaweyn, dekedaha, ayroboorada, meelaha laga rabo dowladda inay ka shaqayso. Taas wey dhaqaalaheenna marka halkuu taagan yahay, kaalinta ganacsatadana maanta halkay taagan tahay. Ganacsataan idhaahdo hadda private sectorkaan dhahay. Marka private sector kale ma hayno, ganacsata keliya hayno. Wax laga soo qaado, maxaa la dhihi jiray, China, waxa laga soo qaado, I don't know, meelaha kale la keenaa, waa lagu ganacsanaa, lacagtii haddana waa naqanay. Dowrkaas ma laha ganacsatadu. Intaas maaha ganacsi, ma aha dhaqaalo. Waxaan u malaynaa maskaxdana ganacsi inuu iswareejiyaa loo baahan yahay. Hantiilayaalka waddanka waa iyaga, iyagaa laga rabaa waddanka inay wadaan. Dowladdana kaalinteena waa idiin sheego, waxay tahay inay fuliso dhinacaas. Qayb waa soo fuliyeen markaan leenahay hantiilayaasha ganacsatada.
91-kii waddankan waa burburay, dhulku madaxa la galay, finish, zero waa taagnaa ilaa maanta kama tegin. Anagu dalka dadka ka tegay ma ahayn. Waxaan ku dadaalay cimrigayga halkan inaan ku dhammeeyo, aana celiyo intii la i baray. Dhulku afku dhulka gashaday. Runtii markii la rabo dowlad ma jirin ilaa wax la aqoonsan yahay 12-kii laga soo gaaro. Yaa soo kiciya waddanka? Ganacsatadaa soo celisay runtii, waana wa in laga mahadceliyo ay tahay. Waxaa soo celiyay macallimiintii aanan bixin oo waddanka ku haray ee iskuulaadkii mar labaad inay soo celiyaan. Laakiin marka maanta halkay taagan tahay, marka telecommunicationka ayagaa soo celiyey, maxaa la dhihi jiray, xawaaladihii banki ahaan ha u shaqeeyaan oon weli aanan degin. Waa idiin sheegayaa, economistan ah, waa aqaan. Weli baananka sidii la rabay maaha, laakiin tabartooda waa ku keeneen. Meeshii baa la taagnaana. Marka wixii idinka ahaaya idinka idiin soo wareegtay. Markaan leeyahay maal dadka waxa weeye lacagta leh, dhaqaalaha leh, waxa weeye waddanka hadduu intaasoo kun oo hektar oo beere leeyahay, intaasoo kun oo bad uu leeyahay, intaasoo milyan oo xoolo leeyahay, jugjug meeshaada joog lamaan taagnaanayna, مش macquul. Maskaxdeena isbeddeshaan raba. Marka anugu meeshaan hantiilayaasha uga socdo taas waa ma aha alaab China laga soo qaado, la gado, xoogaa doolara la sameeyo, haddana la diro, lasoo qaado. Waddankood saa kuma hormaraayo. Idinkaa mas-uulka ah. Waxa weeye waxa diiday in la sameeyo warshado yar yar maxay tahay? Waad arkaysaan dhallinyarada ka soo baxday maanta dugsiyada iyo jaamacadaha ka soo baxay oo shaqo la'aanta ah. Ilaaha idinku dhaariya, dowladdu ma awooddaa intaasoo lacag dadka intaasa inay shaqo siiso? Meeshay wax ka heli lahaayeen looma bixin. Waxa weeye warshado in la dhiso oo ay dhallinyaradu shaqo ka helaan, beerihii in la kaciyo oo dhallinyaradu shaqo ka helaan, xoolaheenna ee ayagoo nool nool un aan dirayno in la gowracay u baahan yihin, caloosha lagala haro, lafaha lagala haro, hargaha lagala haro ay u baahan yihin. Milyanisaan dirnaa xoolo nool oo haddaba shakigu ku jiro xataa xoolo dhadiga inay raacaan oo adduunka aan la iska dirin. Marka waxa aan ku adkaynayo waxay tahay mawduuceennan oo wasiirku aad iyo aad uga mahadsan inuu taabtay, oo ah kaalinta ay leeyihiin private sectorka uu ku leeyahay. Private sectorkeena ganacsiga ku istaagay inuu ku istaaga maaha. Ma dowladda marka u soo wareegtay inay ayadu maalgelin samayso hanti waxaan u noqonaynaa marka systemkii horaan u noqonaynaa oo dadkan wax ma hayaan. Marka waxa weeye soo jeedintayda waxay tahay in ganacsiga gaarka ah culayska uu saaro markan ka wareegto alaabkeen, lacag samee, dir alaabkeen, in loo wareegto warshado yaryar. Waxaa xasuustaa warshadihii baastada wax baa dhisanaan umalaynaa kolley ma raadin, laakiin haddaad aragtay literatureka Soomaaliya laga qoraayo, aad wasiirka aad ugu mahadsanya, baanankaa naga qora, cid kastaa qorta kaalinta laga doonahayo private sector inuu galo. Intaa keliya aan rabo inaan idinku dhiirigeliyo. Maanta waxaa ka dambeeya inaan u jeesano bal warshadihii yararka ahaa, inaan u jeesano xagga wax soo saarka, inaan u jeesano. Waa jirtaa caqabadaa jira, waa ogna, laakiin haddana caqabadaha looma seexanayo, in wax la dhaqaajiyaa loo baahan. Waa mahadsantihiin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank